Heshiiska uu Harry Maguire ugu biirayo Manchester United ma ahan mid lama filaan ah. Waa daafac fiican, laakiin miyuu u qalmaa lacagta rikoorka ah ee 80-ka milyan ee geni ah? Uma dhowa xitaa. Waxaa sidaas ku dooday ninka la yidhaahdo Tom Gott oo maqaalkan ku qoray shabakadda Nine Men la yidhaahdo. Lacagtaas ayaa waxa ay Harry Maguire ka dhigaysaa daafaca ugu qaalisan dunida, waana maqaam ay tahay inuu noqdo mid ka mid a daafacyada ugu fiican adduunka. Sidaasi oo ay tahay, Harry Maguire xitaa kama mid ahan daafacyada waaweyn ee horyaalka Premier League. Waxaan haatan halkan markaa ku eegayaa sideedda daafac ee horyaalka Premier League ka ciyaara, kuwaasoo u qalma inay noqdaan daafaca ugu qaalisan marka loo eego Harry Maguire. 1, Virgil van Dijk. Waa mid iska cad in Van Dijk loo magacaabo daafaca ugu fiican adduunka. Waa daafaca haatan dunida ugu qaalisan, kadib markii ay Liverpool kusoo iibsatay 75 milyan oo ganiga sterliinka ah, waxaana uu Reds ku abaalmariyey hanashada koobka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA the Champions League. Daafacan joogga dheer ee reer Holland ayaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ahaa daafaca ugu fiican Premier League, waxaana haatan la hadal hayaa inuu markaa kaalimaha ugu sarreeya kasoo geli doono tartanka abaalmarinta xidiga ugu fiican adduunka ee Ballon d'Or. Si ku dayasho mudan ayuuna Liverpool ugu hogaamiyey Champions League, halka sidoo kale ay markaa ku dhawaadeen inay ku guuleystaan horyaalka Premier League. 2, Aymeric Laporte. Heshiiskii 57-da milyan ee geni ahaa oo ay Manchester City kusoo iibsatay Aymeric Laporte ayaa markaa ka dhigtay mid ka mid a daafacyada ugu qaalisan dunida. Sidaas oo ay tahay, waxay u muuqataa in Pep Guardiola uu ku helay lacag aada u jaban oo raqiis ah. 25 sano jirkan waxa uu leeyahay farsamada sida kubad sameeye oo kale, taasoo muhiim u ah ciyaarta casriga ah, iyadoo awoodiisa daafacasho, xooggiisa iyo akhrintiisa ciyaarta ay ka dhigayso xidig dhammaystiran. Wax uusan markaa Laporte samey karinna ma ay jirto, ayuu leeyahay warbixinta uu qoray ninka la yidhaahdo Tom Goat. 18-kii bilood ee Laporte uu joogay Premier League waxa uu ahaa mid wacdaro dhigayay kana dhigayay kooxda Manchester City, kuwaasoo hantay koobka horyaalka Premier League Ingiriiska. 3, John Stones. Maguire ayaa inta badan waxa uu markaa booska xulka England ka riixdaa daafaca Manchester City ee John Stones, laakiin taasi macnaheedu ma ahan inuu yahay daafac ka fiican. Stones waxa uu noqday hub meel badan markaa loo adeegsan karo intii uu ka hoos ciyaarayay tababara Pep Guardiola. Waxa uu mar waliba u muuqdaa mid ku raaxaysanaya marka uu kubadda cagtiisa ay soo gasho, laakiin waxa uu horumar badan markaa ka sameeyey go-aanka gaaristiisa. Keliya ma baranin marka ay tahay in baaska la sameeyo, waxa uu sidoo kale yaqaanaa meesha ay tahay in mar waliba garoonka uu ka taagnaado, waxaana uu weerarka burburin karaa una burburin karaa si sahlan ka hor inta uusan bilow u noqon weerarka kooxda Manchester City. Ciyaaryahanka kale ee afaraad waa ninka la yidhaahdo Toby Alderweireld. Suuqa kala iibsiga ayaa sicir barar uu ku dhacay tan iyo markii Toby Alderweireld uu markaa heshiis 11.5 milyan oo geniga sterliinka ah ugu wareegay kooxda Tottenham Hotspur sanadkii 2015-kii, laakiin tayadiisa weli waa mid joogto ah. Manchester United ayaana xidigan raadinaysay xagaagan ka hor inta aysan u jeesanin Harry Maguire, taasoo muujinaysa in iyaguba ay u arkaan inuu yahay daafac tayo badan leh. 5, Jan Vertonghen. Xidigan ay Alderweireld iska garab ciyaaraan ee Jan Vertonghen ayaa isna noqday mid ka mid a daafacyada ugu fiican horyaalka Premier League, isaga oo ku jira da-da 32-ka sano. Haddana waxa uu leeyahay khibrad uu qaab ciyaareedkiisa ku muujin karo. Waxa uu kubadda uu markaa difaacanayo uu markaa caan ku yahay taakalada, isagoo ku guuleystay xilli ciyaareedkii hore taakaladii uu sameeyey 72%. Waxaana sidoo kale lagu yaqaanaa baasaska gadaale oo uu ku caawiyo weerarka kooxda Tottenham Hotspur. 6, Antonio Rudiger. Marka Antonio Rudiger uu ku jiro qaab ciyaareed sare, ma jiraan daafacyo badan oo la tartami kara. Xidigan Jarmalka ah waxa uu daafaca Chelsea kusoo kordhiyey madadaalo, halka awoodiisa kubadda uu ku haysan karo ay sidoo kale muhiim u tahay weerarka kooxda Blue. Waxa uu kubadda kasoo dhisi karaa dhanka dambe ee gadaale, waxaana uu awoodaa inuu kubadda markaa usoo dhiso una soo dhiciyo kooxda kubadda cagta Chelsea marka weerarka lagu soo qaado dhankooda. Ma ahan daafac aada u fiican, laakiin Maguire isagaba sidaas waa la oran karaa. Haddiise la isbarbar dhigo qaab ciyaareedka labadan daafac ee Harry Maguire iyo Anton Rudiger, Dabcan Rudiger ayaa soo saramaraya. 7, David Luiz. Haddii David uu xal u helo qaab ciyaareedka aan joogtada ahayn ee jahawareeriyey, waxa uu mid ka mid ah daafacyada ugu fiican dunida ahaan lahaa. Inkastoo mararka qaar uu sameeyay qaladaad waali ah, haddana haddii uu xal u helo boos joogto la-aantiisa wareerisay, waxa uu noqon karaa mid ka mid ah daafacyada ugu fiican adduunka. Hadda waxa uu u qalmaa in loo arko mid ka mid ah difaacyada ugu fiican horyaalka Premier League. Awoodiisa kubadda ee dhanka dhisidda ku salaysan ayaa ah mid ay yar tahay inaad ku aragto daafac. Kubaddiisa dhexbixiska ah ee gadaal uu kasoo qaadayo waa kuwo aan la celin karin oo weerarku ay si fiican uga faa'iideysan karaan. Ciyaaryahanka ugu dambeeya ee sideedaad waa Issa Diop. Xidiga kooxda kubadda cagta West Ham ee Issa Diop waa mashiin aan markaa daalaynin. 22 sano jirkan ayaa awoodiisa jir ahaaneed iyo orodkiisa uga faa'iideysta si wacan. Kubadaha cirka ama kubadaha hawada sare ayuu ku guuleystaa inta badan, si lamid ah Harry Maguire oo isna kubadaha kore aada ugu fiican. Laakiin marka kubaddu ay degsan tahay oo ay dhulka taallo ayaa ah marka uu wacdaro dhigo ninka la yidhaahdo Issa Diop. Sida Aaron Wan-Bissaka, waxa uu u fudud yahay ama u fudud Diop in uu taakalo nadiif ah sameeyo. Haddii uu ka tago kooxda kubadda cagta West Ham, waxaad filan kartaa Diop in markaa lagu iibsan doono lacago aad qaali u ah.